Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo ka tirsan TPLF oo la kulmay madaxweynaha Eritrea, xisbiyada Oromada oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah taliska Abiy Axmed, iyo weeraro lagu qaaday qunsuliyadda Ruushka ay ku leeyihiin Faransiiska. Aan ku bilownay, Puntland ayaa guulo waaweyn ka gaartay maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo mar kale horay ugu ruqaansaday fariisimadii Daacish ee buuraleyda Calmiskaad ayaa la wareegay deegaamada Sheebaab iyo Kayaxa oo saldhigyo muhiim u ahaa maleeshiyaadka kooxda argagixisada. Qoraal ka soo baxay taliska ciribtirka argagixisada Puntland ayaa lagu xaqiijiyey qabashada tuulooyinkaasi iyo deegaamada ku hareereysan, halkaasi oo ay ciidamadu ugu tageen hub, dawooyin iyo xabaal wadareedyo ay halkaasi ku aaseen maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi Daacish. Waxay dhaheen ciidanku waxay la wareegeen Sheebaab, Kayax iyo deegaanada ku hareereysan. Waxaa la qabtay shidaal, hub iyo dawooyin loogu tegay isbitaalkii ay isticmaalayeen maleeshiyaadka, iyo sidoo kale laba xabaal wadareed oo lagu arkay magaalada Shabaab, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay taliska ciidan ee Puntland. Howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Daacish ayaa si saf ballaaran ah uga socda buuraha bari ee Puntland, waxaana 48-kii saac ee ugu dambeeyey ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka. Duulaanka lugta waxaa barbar socda duqeymo dhanka cirka ah oo ay fulinayaan saaxiibada caalamiga ah ee ka caawinaya Puntland howlgallada dhanka cirka ah. Dhanka kalena waxaa sii kordhay khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa maraya meel xasaasi ah kadib markii labada dhinac ay hawada isku mariyeen eedeymihii ugu cuslaa. Labada dhinac ayaa midibo kan kale u jeediyey eedeymo shabaabnimo ah, iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyaha Jubbaland ku eedeeyey inuusan dhab ka ahayn dagaalka ka dhanka ah kooxda argixisada ee Shabaab. Xamse ayaa tilmaamay in maamulka Jubbaland uusan dadaal badan ku bixinin sidii looga saari lahaa Al-Shabaab deegaanada uu weli ka haysto Jubbooyinka, isagoo oo muujiyey shaki la xiriira wada shaqeyn labada dhinac ka dhexeysa. Wuxuu yidhi, markii ciidanka Soomaaliyeed la weerarayo, Shabaab waa la dhex marin, balse markii Shabaab la weerarayo lama dhex mari karo, ayuu yiri ra-iisul wasaaruhu. Sidoo kale wuxuu adeegsaday oraah caan ahayd oo ahayd shaki kuma jiro inay laba Shabaab wada shaqeeyaan, taas oo uu ula jeedo inuu jiro xiriir hoose oo kala dhexeeya hogaamiyaha Jubbaland iyo kooxda Shabaab. Wuxuu yidhi, hubkii loo adeegsaday ciidamada qalabka sida wuxuu ahaa mid loogu talagalay in lagu xoreeyo degmada Badhaadhe oo weli gacanta ugu jirta Shabaab, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre, isagoo nasiib darro ku tilmaamay in ciidamada dowladda lagu beegsado halkii loo adeegsan lahaa xoreynta. Eedeynta Xamse Cabdi Barre waxaa ka horreysay mid uu horey u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo uu ku sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uusan marnaba si dhab ah ula dagaalgelin kooxdaasi Shabaab. Xasan Sheekh ayaa sheegay inay jirto suurtagalnimo ah in Axmed Madoobe uu dhowrayo xiriirkii hore ee uu la lahaa kooxdaasi Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa eedeymahaasi gaarsiisay heer ah inuu jiri karo heshiis qarsoodi ah oo u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland oo sheegay inuusan aqoonsanayn dowladda Soomaaliya fadhigeedu yahay Muqdisho ayaa dowladda ku eedeeyey inay ka leexatay arrimihii horutabinta u lahaa, ayna xagaldaacisay dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Dowladda federaalka ayuu maamulku ku eedeeyey inuu siyaasadeeyey dagaalka dalka looga xoreynayo kooxdaasi Al-Shabaab. Waxay dhaheen, ma aqoonsanin in dowlad Soomaaliyeed ay Muqdisho ka jirto inta dowlad la isla ogol yahay laga helayo. Jubbaland waxay dalbanaysaa in si toos ah loola macaamilo, ayuu yiri Axmed Madoobe oo dhowaan weerar ku qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxda dowladda federaalka, isagoo ku dhaliilay inay dalka u horseedayaan burbur, islamarkaana ay siyaasadeeyeen.
Wax kasta oo muhiim u ahaa shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa haatan maraya heer aada u liita, iyadoo ay jireen dagaallo toos ah oo dhex maray labada dhinac. Haddana waxaa weli sii socda eedeymaha ay hawada isu marinayaan oo la xiriira wada shaqeynta ay la leeyihiin kooxda Shabaab. Dhanka iyo Itoobiya haddaan aadnana, Oromada ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah taliska Abiye iyo sidoo kale maamulka deegaankaasi Oromiya, kuwaasoo doonaya inay dib u soo celiyaan midnimadii Oromada. Kulamo muhiim ah oo Addis Ababa uga socday muddooyinkii ugu dambeeyey xisbiyada siyaasadda ee Oromada, jaaliyadda Oromada, aqoon-yahanadooda iyo dhalinyarada ayay iskula meel dhigeen in si wada jir ah ay u midoobaan, islamarkaana u soo ceshtaan midnimadii Oromada ee la kala dhantaalay dhowrkii sano ee ugu dambeysay. Xisbiga OLF, xisbiga OFC iyo xisbiyo kale oo Oromo oo kulamo ku lahaa Addis Ababa dhowr maalmood oo xiriir ah ayaa isla qaatay in dib loo soo celiyo qiyamkii Oromada, sidoo kalena deegaankaasi laga hirgeliyo dowlad ku meel gaar ah oo ay iska dhex arkaan dhammaan axsaabta siyaasadda inta laga helayo dowlad sal adag oo ku fara adeegta qowmiyadoodaas Oromo. Waxay sheegeen in ciidamada jamhadda OLA ee dagaalka kula jirta dowladda ay noqon doonaan ciidamada amniga sugi doona haddii lagu dhawaaqo dhismaha dowladdaasi ku meel gaarka, islamarkaana wada xaajood ballaaran lala yeelan doono siyaasiyiinta iyo foolaadka jamhaddaasi OLA. Waxay sheegeen in Addis Ababa oo dabcan magacooda ku noqonaysa Finfinne ay tahay caasimad Oromo, iyaduna aan wax gorgortan ah laga geli doonin oo ay ku fara adeegi doonaan Oromadu. Xisbiyada siyaasadda ee isku tegay, aqoon-yahanka iyo labeenta Oromada ee kulankaasi ku yeeshay Addis Ababa waxay sheegeen in isbeddelkii dhiigga badani ku daatay ee ay Oromo wiilasha badan uga geeriyoodeen uu fool habaabay, islamarkaana ay meel daran kala boodeen taliska Abiye iyo maamulka Oromiyaba. Kulamadan ayaa kusoo beegmay xilli Jawaar Maxamed oo ka mid ahaa foolaadka Oromada, sidoo kalena loo nisbeeyay xubnihii sida weynaa isbeddelka uga riday dalkaasi, majarahana u hayay kacaankii dhalinyarada Oromada ee Khayrow, uu bilaabay isbuucyadii ugu dambeeyey inuu dib u soo nooleeyo halgankiisii saqiiray xagaagii uu talada yimid Abiy Axmed, kadib markii xabsiga la dhigay muddana uu ku jiray jeel ku yaala Addis Ababa. Wuxuu Jawaar hadda mar kale bilaabay inuu isku soo duwo Oromadii, kuwaasoo mar kale doonaya inay kacdoon ka bilaabaan dalkaasi Itoobiya, xoogna xukunka uga tuuraan Abiy Axmed iyo taliska Oromadaba. Dhanka ayaa Asmara haddaan aadnana, warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu la kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan TPLF. Majallada laga leeyahay Faransiiska ee African Intelligence oo xogaha xasaasiga kasoo dusisa Geeska Afrika ayaa ku warantay in saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda TPLF ay la kulmeen madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Sida xogta majallada lagu daabacay, laba kulan ayay yeesheen. Marka hore xadka ayay ku kulmeen saraakiil ka socotay Eritrea iyo TPLF, halka kulankoodii xigayna uu toos uga dhacay Asmara, halkaas oo ay uga wada hadleen arrimo xasaasi ah, xogtiisana aysan weli soo gudbin. Arrintan ayaa cirka kusii shareeraysa xaaladda cabsida ah ee laga qabo in labada dal mar kale ka dhex qarxo dagaal qaraar. Isaias wuxuu markaani si toos ah garabka u saaray xubno ka tirsan TPLF, gaar ahaana garabka Debretsion Gebremichael, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqday kuwa la soo baxayay miciyo libaax. Dhowr dhacdo isdaba joog ah ayay isbuucyadii ugu dambeeyey ka sameeyeen gobolkaasi, uguna dambeysay weerarkii ay ka geysteen koonfur bari gobolkaasi Tigrayga, kuna dhaawaceen dad kor u dhaafaya 17 qofood oo rayid ah. Isayaas Afawerqi wuxuu si weyn uga faa'iideysanayaa khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha TPLF oo meel xasaasi ah marayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay, halka guddiga doorashooyinkuna warqad ay soo saareen dhowaan ay ku hakiyeen dhammaan dhaqdhaqaaqyadii xisbigaasi TPLF. Xaalad u muuqata mid cakiran iyo walaac dagaal ayaa ka jira gobolka, waxaana falanqeeyaasha gobolka ay ku tilmaameen in Itoobiya ay u muuqato dekedeedii hore ee Casab, Asmarana ay u muuqato mid u diyaargaroobaysa difaacashadiisa. Wixii kasoo kordhaa wararka iyaga iyo warbixinada iyada dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Ugu dambeyntiina, qunsuliyadda Ruushka ee Faransiiska ayaa lagu weeraray walxaha qarxa maanta. Saddex walxaha qarxa oo gacan ku sameys ah ayaa lagu tuuray qunsuliyadda Ruushka ee magaalada Marseille ee koonfurta Faransiiska Isniintii maanta, balse ma jirin cid wax ku noqotay, sida uu sheegay sarkaal booliis oo ka tirsan Faransiiska. Laba ka mid ah walxaha qarxa ayaa qarxay, halka mid saddexaadna aysan shaqeyn, sida uu sheegay sarkaalkan, waxaana weerarkaasi uu kusoo beegmayaa sanad guuradii saddexaad ee duulaanka Ruushka ku qaaday Ukraine. Booliiska ayaa go'doomiyey qunsuliyadda, waxayna wariyaal ka tirsan AFP ay maqleen qarax uu sababay robotka baarista waxyaabaha qarxa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa cambaareysay weerarkaasi kuna tilmaamtay fal argagixiso. Qaraxyada ka dhacay qunsuliyadda guud ee Ruushka ee Marseille waxa ay leeyihiin dhammaan astaamaha fal argagixiso, ayay tiri afhayeenad u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka, waa Maria Zakharova, oo la hadashay warbaahinta Ruushka. Waxaan dalbanaynaa in waddanka martida loo yahay uu sameeyo baaritaano dhammaystiran oo deg deg ah iyo in la qaado tallaabooyin lagu xoojinayo ammaanka xarumaha diblomaasiyadeed ee Ruushka, ayay tiri Maria. Faransiiska ayaa si dhaqsa u cambaareeyay dhacdadan. Waxa uu yidhi Faransiisku wuxuu cambaareynayaa weerar kasta oo wax u dhimaya amniga xarumaha diblomaasiyadeed, ayuu isna yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska. Xurmeynta, ilaalinta iyo badqabka xarumaha diblomaasiyadeed iyo shaqaalahoodaba waa qodob aasaasi ah oo ku xusan sharciga caalamiga, ayuu yidhi afhayeenku. Bishii Februari 24-keedii 2022-kii, hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayaa duulaan ku qaaday Ukraine oo xulafo la ah reer galbeedka, taasoo bilowday dagaalkii ugu weynaa ee Yurub ka dhaca tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Ammaano Allah.